Awe saa waa ku halkaa saaran. Suu intuu wax waxbabaan iska dhigay buu warqadiina wuxuu gashtay halkaas, kilkisha waa ka gashtay, jaakadiina waa xirtay. Anuu marka in warqad qaatay iyo waxaas, warqadna qiimo maba igu fadhidaba. Hadhowtii nimanka garta waxaa la yidhi reerka deji, saas waaye. Adiga waxaa la laabaa la yiri. Aniga waxaan ku dhaha ma laabanayo. Wuxuu yiri ha laabato, wadankii ku laabato, anaa wallahi bilaa tala u guuraayo, anaa saas u dhahayo. Aniga waxaa ku dhaha ninkaana dhahay intaasoo ballanoodu iga baxaan dhaha, 7 sano iqabaan dhaha, sanadkii sideedaan ku jiraan dhaha, ilmahaasna afartaas ilmood ilaan ku dhalaan dhahay, anaa korinaya, anaa waxaynaya, mana aaminayaan dhahay. Haddii waxaa ku dhaha curka intuu soo dhawaado inta dhow imaadaan dhaha, laaban maayo ani. Horta taas waxa ku dhaha calooshiin ka saaraan dhaha, wax kale laa kuma ii samaynaa. Nimankii ordoodaa lagu caayay, saas waaye, naagay dhegaysataa, baqbaqbaq waa lay caayay. Ana shibaan iska dhaha, mafahanti? War naga aamus, niman baa waxay damca inay dharbaaxaan liya. War naga aamus, waryaa, edab malihidi, akhlaaqdu aday kaa dhunsata, waxaa akhlaaq lahayn adiga ah, gabar watasa aamusan. Bas waaye. Ani waxa ku dhaha pointiga waxaan soo codsada ma socdo. Anigu ninkan danba maba kalihiiba heela. Danta aan leeyahay anigu ugu weyn waxa waa mataqaana inaan aniga naftayda aan wax u helo, laakiin meeshii aan wax ka heli lahaa furaheedii asagaa haya, ma fahanti? Ilaahay weynaa ka sokow, asagii unbay sheekada ka bilaaban lahayd, ma fahanti? Bas waxaan sameeyey, wuxuu sameeyey nimankii waxaa lidaji hayuu yiri, masla wuxuu qaatay haye, waxaa li gabadha raalli gare. Waxaa ku dhahaa meeshaan ugu soo booday, habu siiyey, waa i dhunkaday, haye raalli ahow, ilaa dadkaana la iska gadaa. Anigu daacad ba iska waxaan ku dhahay haye waayahe. Nimankii markii sida waxaan ku dhahay haye, baahi baa nafta ilmaha uga dhacaysay, aniga baahi baan haysee, waxaa samaysaan ku dhahay walaalo kaale pizza meeshaan nooga soo gad. Pizza baa lii pizza. Nimanka hore usii raaca. Maxamedow, soo muuse soo ma soo laaban ninkii dib dambe, ninkii ima soo laabanaan ku dhahaa. Banaankaasa habeenkii waaba dibadaba, waaba arkaba ninkii inuu soo, anigu waa iska hurday. Mar dambaan kacay, mar dambe markaan kacay ninkii maba joogaba, maba sii raadsan, telefoonkiisana ma wacan, shibaan u dhaha, u aamusay. Nimankii wuu halkaas kusii dhidhigay, maya aniga naagta ma rabo walalala. Mid abtigiisaa soo istaago, wuxuu yidhi naagtan waaba ka hadal badantaaba ninka, ninkaana gar ma yaqaan, sida loo hadla ma yaqaano, anaa u hadlaaya. Gabadhaana hadda laga bilaabo soo maaha, aniga ninka furaayo oo xiraayo waa aniga. Waa abtigii. Bes aniga gurigeyga iska sii joogay. Dadkii waxaan ku dhahaa ii imaaday, waxaan ku dhahaa waxaa lii saas sheekadii in laisku dhegan yaho magaalada lais haysto. Waxaan ku dhahaa way kasii gudubtay. Ani waxaan dhahaa sheekadaydan baa ku dhahay waxaa usii gudbisaan idinka bes inku ekaanay, reerka kore ha loo sii gudbiyo, odagii, ciddii, dadkii kore, mafahanta? Dadku way badan yihin, way kala lafa badan yihin, soo maahan? Kuwii kore usii gudbiya, hadhowti aniga dhib baa gabadhaas ka timid, hadhowti saan la ii dhihina baa ku dhaha sheekadayda hala ogaada, magaalada ha gasho. Waa la iska daba wareegay cidihii, labadii cideed reerka kasii gudubto, fami dadkii kale kore ay usii gudubtay, ma fahanta? Marka sidii la iskaga daba wareegaya waxaa maqlaa marka maalin inta la yimid baa waxaa lagu yiri waxaa maqlaa gabadhi waa la furay. Aniga marka waa la furadaa banaanka yeeris, waa la furo, waa la furo, waa maxaa anagu ku haysanaa? Marka familigayga waxaa la gabadhaan maskiinta ah oo labada afarta ilmood la dhaadhacaysa keligeed wadataa, bal waa la furay, ma fahanti?
Haye.
Oo gabadha maxaa anaga kuu samaynaynaa, waaba la furay gabadhiine oo ali soo maaha. Ani waxaa ku dhaha ama hala i furo ama hala i qabaan dhaha, bartaan aan fadhinaa, ma fahanti?
Si fiican.
Marka waxaan bilaabay shaqadeydii, aniga bilaabay inaan dhaho okay, xaggee see iska registareeya? Registerkii wadankii magaciyaa iisoo booday. Waxaan sameeyey booking meel ahaan raaraadsaday, luuqadda mogtaha, booking aan raadsaday, waa bookimay. Waxaan sameeyey laba qof camal aan bookinka u sameeyey. Bes waa joojiyey. Marka subaxi markay taa telefoonkayga oo waddankan iigu shaqaynaan aan qabsaday, meeshaan ka wacday, waxaan ku dhahay qof saasaan ahay, waddankaana usoo guuray, ninkaygiina ma rabo inuu registareeyo. Aan ninka dee diinta islaamka ninkii malaha igu furo, laakiin ana xitaa war uma haayo, ma fahamta in la furay kare, laakiin systemkii de waa ninkaaga weli. Waxaan ku dhahay ninkaa marka registareeyo. Waxaa la igu yiri intee qoftiin? Shan qof baa nahay, afar caruuri aniga. Waxaa lainoo soo booda, waxaa noo timaadaa 2 wiig kadib. Xilliga adig corona ahaydoo coronihii wuu adkaada. Markaas waa labada kun iyo markaasayto 20-kii bishii Octoobar 23-deedan waddankaas soo galay. Markaasayto waxaa la marayaa Octoobar markaas 23 soo maahan, wiig wax ka yar baaba joogaa malaynaa. Registerkii aan kuwii way ballansadeen, waxaa igu dhahay November noo kaale. Novemberti marka warqada ma hayso soo maahan. Waxaan sameeyey boosa haddii la iisoo dirana boosada waqti badan ay qaadanaysaa, ma fahanti? Marka waxaan sameeyey warqadihii meeshaydii waddankaygii baan wacday. Waxaan ku dhahay warqadihii oo waxaa iisoo dirtaan oo caddaynta familka Iisoo dira warqadihi la iisoo diray. Warqadihii marka waxaa la iisoo geliyey emailka aa la iisoo geliyey, meeshii baan la tegay. Ilmihii marka hal annaga dhanba waxaa shanteena qof hal qof baa baasboor naga wata. Shanteena qof hal ilmabaa baasboor naga wata. Afarta kale iyo aniga saddexda kale, afarteena kale qof wata ma ugu jiro. Mid baa usoo dhowo alelehay, iyadana baasboorka maalintiaan sawir kasoo qaaday intii garka lagu jira. Waxaan ku dhawaaya, bal iga soo saxiixa warqadan. Waa la iga soo saxiixa warqadii. Waxaan sameeyey emailka ugu diray. Markaa emailka ugu diray oo 2 wiig kadib bahalka isoo waxaa iisoo baxay baasboorkii ilmihii kale aa iisoo baxay. Markay iisoo baxeen waxaan sameeyey, waxaan dhahay waxay waa kuu diyaar, soo doona. Waxaan ku dhahay safaaradda iigu soo diray waddankan aan joogo. Safaaradda dhag la iigu soo siiyey. Marka registerkii markaan tagnay waxaa laigu yiri ilmahan kalena baasaboorkooda keen, labadaanna waxa waa mataqaanaa waddankan bay u dhasheen oo waddankan u dhasheen, laakiin ilmahan yar waxaa noo keentaa certificatekii noo keen. Haye waaya aan ku dhaha, oo original rabnaa, ma rabna bahal oo copy lasoo geliyo, originalka u baahana. Waan wacda meeshan ta wacda, waxaan ku dhaha iyadoo original ah oo weliba saxiixii iyo aad soo saarteen tiimbarihii gurigayga igu soo dira. Gurigaygii hore waa la iisoo dira. Bas markii la igu soo diray adiga markaaseeto waxay ahayd November dhowr iyo tobankeedii bay ahayd. Haddana waxaan isla markiiba meesha marka kasoo dhamaanayna waxaan ka qabsada ballan kale, ilaa waxbaa iga dhidhiman mogta. Sharciyadiina sharciyadii baan wadanaa, laakiin basaboor hal qof bis baa naga wata inteena afarteena kale, laakiin sharciyadii baan wadanaa waddanka xagga sugnay. Marka maalintii waxaa lagu yiri waxaad noo timaadaa 1da December noo imow. 2 wiig kadib baa haddana ballantii meesha ka qabsada, soo maahan? Adigoo waxaa complete ku yihiin ilmahan yarkaa kaa dhiman baasboorkooda aa wadatid. Waayahaan dhaha, wixii dhan waa soo buuxinay, waa soo tagnay. 1dii December anigoo raba inaa meeshii, anigoo berri oo kale balantii leh, maantoo kale ninkii intuu imaado, horta wuxuu iisoo diray niman buu iisoo diray, uu yiri guriga iga soo saara. Horta habartiisu iisoo diray, wuxuu yiri habarray guriga iga soo bixi. Habartaa ila hadashay, habarti waxay tiri iska bax, waxaa samaysaa, waxaa iska laabataa waddanka, iskaga laabo, safaaradda tag, halkaasaa baasboorada. Waxaa ku ninkan gurigiisa uga baxaya, baasaboorada waxaan ku dhaha iiga soo qaada. Ilaase maamadu way ogtahay in la ifuray, ima sheegayso. Wela ka war doono, waxaa li ka war doono in la furay in kale soo ogow. Marka ii waxaan ku dhahay aniga Africa ma joogaan dhaha, ma fahantay? Yurub baan joogaan ku dhahay, wadankii ay ilmuhu u dhasheen baan joogaa. Haddaad labada ilmood baasbooradooda gacanta iisoo saartaan, ilaa labadii kale waan haystaa, mogtaha? Labada ilmood haddaad baasbooradooda iisoo saartaan waddankaa u dhashay, albaabkaas baan kaga baxaya. Markaasaa la yidhi maya, iska baxsaas, waa dadkaa isku kinduraya tol maxaa raadsan, anu ma raadsanaan dhaha, saa raadsadaan dhaha, dhibaatadan say haystaa. Marka ilmahana haddii kale wuxuu ilmihiisaan ku wareejinayaa, ilmihiisa iga qaato. Markaas ma ilmahaagaa dhiibaysa? Saa ilmahayga waa dhiibayaan ku dhahaa. Ma ilmaha ka saa waa dhiibaya, asxaan hadda u sameeyo ilmaha yaroo 9-ka biloodan qaadanaa, laakiin waxa ku dhaha waa dhiibaya. Waxaana ogaataa baan ku dhaha inaan ku dhiibaayo ilmaha. Waxa ku dhaha haa, waa dhiibaan ku dhahay. Bas haleeto waxaa ma ilmaha dhiibaysa, niman baa la isoo diray, ilmaha dhiisaa waa dhiibaya, laakiin ha umalaynaa dha ilmaha ciyaar ciyaarna ku dhiibaya. Ilmaha waxa ku dhiibayaan ku dhahay systemka waddankan iyo sharciga aan ku dhiibayaan ku dhahay. Ilmahayga inaan waxa ku dhahay markaa u baahda arki karo, taasaan ku dhiibaya. Ilaa maanta ani haddaan guriga ka baxo, qof i qaadanaya shan qof, qof dul fuulaya ma jirto, mogtaha? Bas marka waa qadanayna ilmahay, waa qaadanaya yiri, waa miya? Ahaa. Markii la systemkii uu yiri xagga waa kuu booday, ilaa systemka ilmaha in la register gareeya waa mogta. Xaggaas waa booday. Marka aniga waa rabaa waqtigu iyo muranka iyo isjiidka in uu sii bato, anigana bal sida aan systemkii ku geli lahaa, ma fahantay? Sheekada waa sii seeta dheeraysanaynaa. Bas caawinaad waxaan ku dhahaa alxamdulilah, dad way ii joogan, waxaan ku dhahaa waa la caawinayay. Wuxuu sameeyey marka maanta beriyo anoo laabashadii labaad leh oo warqadihii originaalkii wato ayaa maanta horta nimanku iisoo diray. Wuxuu yidhi banaanku casuuma. Nin baa xagga iga soo maray, wuxuu yidhi kaa walaalo, waa dhibaataysan tahay, waa nin in adeerka baan ahay, waa ku casuumaya, kaale. Anigu ma waxaas casuumaad ma iga cadda ba, cuntaba maba iga deganaysee. Awalba waxa ku dhaha anoo rubac kiilo ahaa aan rubac kiilo sii noqdo, rubac iyo bar baa madhaa, rubac iyo bar baa markii hore ahaa madhaa, waxaa sii noqday rubac iyo bar laga sii haafiya sii noqday. Bes waxaa dhacda marka ninkii waxaan ku dhahay walaal ani waa shakiyey. Marka waxaa kasii horreysay inuu yiri haddii rabta inaan ilmaha ku wareejiyo video ha iska soo nimanka ku yiri saale video ahaa, war waxaas aan ugula hadlaysay meeshas ma yaalaane, ka carraa layiri. Marka sheekada
Video maxay ah?
Video ay dhahayso ninkaasaa ilmihii ku wareejiyey, ilmihii ha qaato, ma fahanti?
Ha iska soo duubto. Marka video waxaa la rabay inta la iga duubo aan waxaas dhahaayo oo social mediaha la balqiyo, ma fahante?
Haye.
Anugu maa ka caqli yar. Anu waxaan ku dhahay Yurub aan kusoo koro, systemkeeda aqaano. War waxaan ku dhahay waa lagu qosqosla asagiina, ma fahante? Marka nin baa markay igu dul wareegsan, waxaas dhaha ninka malaha videogii buu rabaa inuu kaa duubo meelaha adoo madhaa qanjiid lahoo, wasaq lahoo, geesaha tirtir ku lahoo, ilmo yarar jijidanaysa. War waxaan ku dhahay ma maqlaha, afar ilmood oo yarar baa haysaa. Waxaan ku dhahay casuumaadna walaal, waxaan ku dhahay ma ka gaaro. Markaas wuxuu waxaa lii sheegay inaa bixaysa ilaa kanna waa lasoo diray. Waxaa leeyahay bal inay bixaysi in kale naagtaan markii la yidhi waa la furay ya maxaa la dhahaa, bal arag maxaa la yidhi naag la furay fadhi soo lama dhihinin. Malaha waxaa la yidhi haddii hal dalqa lagu xiro waa carari doontaa.
Haye.
Aniguna naag cararaysa ma bixiyo, ama halay furo ama halay qabaaba taaganaha, maba qiimo maba igu fadhiyo, ujeedadeeduna taas maba ahanba. Marka wuxuu sameeyey marka isagu furiinkii wuxuu igu soo diray 28-dii Octoobar markay ahayd buu waa kaasoo kala dhaafay. Wuxuu iisoo diray WhatsApp iisoo diray. WhatsAppkii markuu iisoo diray, korkaan kore mataqaanaa WhatsAppka marka qoraalka waa aqrisan kartaa, mogtahay? Marka korkaan kore waxaa ku qoran maxkamadii baan aan ka dalbaday furiin ka furta aan ka dalbaday. Marka intii akriya waxaan dhahaa hoostaana malaha dalqadayga kusii jiro, laakiin waxaan ku dhaha ma furaayo, asaga waa ku adkeynaya. Aboohelo wuu soo carara hadda, wuxuu isleeyahay ama ay furtay mogta. Anigana mama furin, 3 bilood kadib aan furi doona.
Haye.
Baashi mama furinba, meeshaan ba waa ku giijiyaba. Marka wuxuu sameeyey markuu arkay inaana furinin baa la yidhi maxay u dhex fadhidaa gurigay, u dhex fadhidaa gurigay, iga baxdo iyo dagaal. Mar allaa markuu isoo wacana waxaas dhahaa ma anigu habeenkii inta laisoo waca waxaa la rabay in la guriga iga bax. Mar allaa marka arkay inuu isoo wacana waxaa ku dhaha siida inta u taabta, siida u taabtaa. Markii dambena block ku dhejiyey. Aan dhahay hurdadeeda iga jiiri maysid, aan dhaha meeshaada joog saaxiib.
Haye.
Habeenkii marka waxbaan baaraa, habeenkii oo dhan internetkaasaan ku dhex jira, waxbaan baaraa familigii. Waxaa ku dhahaa dadkii saaxiibada ee qof walba wuxuu igu yiri naayaa waa jiran tahay, madaxaa ka bugtaa, ilmaha meesha kala soo tag, ma waalan tahay. Dadna qaarna igu dhadhowna waxoogaa way iga baqaan, waxay dhaheen ayadaa wax ku furan yihiin, hala hadlinina. Kuwii kalena waxay leeyihiin timaa lagu guntay iyo cidiyaa lagu xiro iyo waa sixran tahay iyo waxa igu darnayd, ma fahantay, gabar oo maxaa la dhahaa abtigeedha isoo wacday. Markaas waxay igu tiri naayaa ninka saas ku galanaa, toorey baa lagu dilaa. Markaas waxaa ku dhaha hadalkaas iga joojiyaan ku dhaha. Markaasay tiri nimanka naagaa way dilaan, waa lagu dilaa. Saa habeenkii waxaan bilaabay mataqaanaa gaariga yaroo ilmaha lagu xaray lagu riixday iyo miiska yaroo fadhiga yaallay inta soo jiido mataqaana inaa albaabka ku aadiyo.
Haye.
Albaabka inaan ku aadiyo iyo maxaa la dhahaa digsida iyo intaa qaataa waxaan maryo kula xirxiro. Aan waxaan sameeyaa albaabada kale kula sixiro, waxaan sameeyaa hashar qamaan, ma fahan?
Marka lasoo Ha kuu shanqadho.
Gudna qaado. Habeenkii.
Wallahi anana maskax kugu yarayn. Haye.
Waa tii baa ibadisa mogta, tii waa iska aabiyey. Waxaan ku dhahay Ilaahay mataqaanaa ku dhahay waxbaa la dilay, ha iga sheekeen iyo midi awalba midiyi jaqafyadaha qashinkaas ilaa hadda igu jiraanayaan dhahay, isagoo xataa guri ka maqanay muslina dadka hay soo wacan.
Haye.
Gabadhii maalintii markaa iska aabiyey waa iga carartaa, naa Ilaahay mataqaanaa, naa iga tag. Dadkii igu dhadhawaana waxaa ku dhahaa horta alxamdulilah familigaygii aad bay ii taageereen. Waxay ku dhaheen, ma fahantay, keep going, wax allaal waxaa u baahan tana annaga kusoo dirayna, wax allaal lacag ka fikerin iyo inaad baahato. Haye waayahay, ee adigu systemka sidaad wax ku heli lahayd yaa falankeeda qabo. Ani marka waxaa iga go'an inaa xataa haddii la isoo qabto inaan faraha saas u aasto oon dhaho intaas waddankaasaan ku dhex jiray oo dhibaata igu haysatay, waxaan rabaaba halkaan inaan baarkay oo faraha dhigtaaba iga cadba, ma fahantay?
Haye.
Bas marka waxaan sameeyey adiga ninku isoo dir, ninka waxaan ku dhahaa walaal ma maqlaysaa? Haa. Ninka xagga iga soo gal, xagga iga soo gal. Walaal waxaan ku dhageyso afar ilmood oo yar yar oo xataa kursi fadhiisan karinin, qof kursi fadhiisanaya oo dhaqdhaqaaqayo, waxaan ku dhahaa carcararaya aan haysaa, origa tag idhaaf. Ilaaba ninkan waa la iisoo diraa, waxaa la rabaa furaha in laiga bedesho guriga.
Haye.
Marka ma beriyo kale anoo ballantiiro maanta oo kale waxaa ku dhahaa anagoo iska jijiifno, ilmihii intaan labana hoosta gashay, labadii yarana hoosta gashay, labadii kalena intaan u dhiibay iPad aan u dhiibay telefoonka. Guriga markuu ka tagaa wuxuu qaata xataa remote, mataqaana TV-ga lagu daaro wuu qaato. Guriga internet ma leh, laakiin waa la ii keenay internet baa la ii keenay, internet baa la ii keenay, babanka ah la ii keenay. Ilmihian telefoonada igu xirtay, halkaas la fadhiisaan dhahay, waa seexda. Duhurkii markay taan marka ilmihii qadadiisa hurda dhac iska sii. Anigii oo jiifo ayaa waxaan ka war helaa gurigii oo laga siilaa zur zur zur. Marka waa soo kaca, cad baa meeshaan ii fadhiyo.
Wax ka suruusin ciyaalka waxay yidhahan, "Hooya, aabbaa banaanka taagan." Waa fiiris, wuxuu wataa nin kale. Video baan qaatay. Marka intaan qaatay Snapchatka aan ka duuba ana waa kaasaa. Maanta waxaan ku dhaha, maanta waxay maraysaa dhafuri in la iga bedesho. Ninkii ma aqaan luuqadooda ku hadlaayana, hadal xun muu yiri, ma wax uu yiri, ma fahanta. Kole waxaan fahmaya ma dhihinin, waa iska aamusay. Waxaas dhaha telefoonkan lagaa tuurin, videoga meesha dhag ku siisa. Wax yar ii suga, wax yar ii suga.
Yar mute gal, maxaa mute gal? Ah, mute gal, thank you. Sheekadu waa dhulgariir ba, dhulgariir driil ba qaar soo qorayba. Uu dhulgariir sheekadu bay nagu socotaa. 450 qofaa soo fadhiistay oo saa dhigt sore. Alla maa dhale war jecelaa habaar qabaa helayna taasi. Alla maxaa nin xayawaana gabadh gacanta u gashay? Alla maxaa nin xayawaana gabadh gacanta u gashay? Umu Amlas oo wada mucjiso wallahi.
Gabadh ilmahayga yaroo iskuul ka yimid oo waxaa iisoo galay, ma fahanta?
Ha.
Ooynaya. Marka sheekadii aan sii wadee.
Ku soco.
Markaas saa indhii usoo kala qaaday, dee waa kasaaba free baa laga bedeshaba. Guryuhuna waxa waa mataqaanaa, guryaha waxaa jiro saas haddii waxaan ku dhahaa albaabka dhag loo siiyo waaba kaa xirma.
Haye.
Marka markaas ka hor markaa imaanayay oo ka hor aan waxaan sameeyey dukumentigaygaba inuusan guriga iga xirma. Waxaan sameeyey dukumentiyadii wixii ii yaalay waa qaato, waan fageystay. Hal dukumenti ima yaalo, dhar waa ka sabri karaa moogta.
Haye.
Laakiin dukumentigii wixii aa ku duulaan tegaysa haddii lagaa qaato waa dhibaata moogta. Waxaan sameeyey dukumentigii iyo maalmahaaseeto aanba dukumentigii ka qaatay, guri kalaan geystay.
Haye.
Waxba ima yaalaan bes. Marka waxaan sameeyey maalintii markay tahay ilaa horaan u tagnay, ilmihii weynaa aan ka tegay, ma fahamte, oo dala jiro oo laakiin baasaboorkeeda aan dhiibin oo baasaboorka naga watay. Gabarna waa keensada. Waxaan ku dhahay, haddii lagu imaado dee ilmahan baan guri ku hayaa dheh. Annagana waxaan sameynay waqtigii ballanta aan lahayn, waxaan ku dhahay waqti kasii hor aan sii cararno.
Haye.
Ninkaana waxaa mataqaanaa maalin alla keeno, waxaa mataqaanaa dhowr bir markuu jooga booqasho ku imaadaa. Wuxuu yidhaa, haye, niman buu noo soo diraa oo buildingka la degan. Wuxuu yidhaa guriga inay ka tagtay in kala fiiriyo oo nagu soo garaaca albaabka. Markaan furnaba nin weyn oo feera weyn baa dug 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 sii dhahaya.
Haye.
Yaab, waxaan ku dhaha telefoonkayga waxaa lagu soo daayay magaalada ajnabiga joogaa. Waxaan ku dhaha saas loogu soo xalilay waca. Markaas mid waxaan ku dhaha qof walba saas uga qabto oon arko telefoonka waa sii damiyaaba.
Haye.
Ilaa ayagana telefoonkan waddan kale u ka yimid qaaliga ayaa rabo, ma fahanti?
Haye.
Bes marka waxaan sameeyey gabadhii, gabar walaashay meesha keensada. Waxaan ku dhaha ilmaha yarkaa meesha igu siyahay, iskuul bay ku jirta, online uga jirtay, iskuulka online ku jirtana is yahay. Waa baxnay, meeshaan tagnay, intii ii dhimanayd registerkiyaa laga soo qaaday. Waxaa la igu yiri, "Saaxiib, ilmaha waa register garaynaynaa, adigu wax baasaboor markaad la timaadid ayaan ku register garaynaa, laakiin ilmahan labadaana waxay ku degayaan baasaboorkoodan weyn oo Yurubiyaanka ah, labadan kalena waxay waaba wadankii bay u dhasheen." Miya ahaa? Waxaanba taaganahay bal ilmaha bas ii register gareeya, aniga anoo sharci la'aan haddaan raba kaam galaa, shaqaday maahan.
Haye.
Anigio faraxsan baa meesha kasoo tegay, gurigii baa imaaday, gurigaygaa iska dhex fadhiyaa. Ilmaha saddexda kalaa la ii bixiya, guri furam haysa mogta, gurigaasaan iska dhex fadhiyaa. Waxa ku dhaha meelna uma dhaqaaqo. Qofkiina ilmaha waxay waxa ku dhaha, walaal dee hadduu ninka iin imaado guriga banaanka in kaga tuuraya, laakiin ani ima tuuri karo, ma fahanti? Ilmihiisa meesha ku haaya, gacan ilma soo aadi kara aniga. Bas markii dambe wiilkiibu isku taagay alaabta, ilaa wuxuuba arkaaba guriga wuxuu ugu yimidba maalintaas maaha, maalin kale horta wuxuu intuu cararay uu booliiska u tago, wuxuu yiri, "Naagan furaa guriga ka dhex fadhida." Ilmana muusha sheegin, ma fahanti? Booliiskii ilaah amarkiisa gabar baa iisoo gashay oo adeega qashinka iga sii tuurto oo waxaan ku dhahaa rootiga iisoo gado, caani ilaa ma bixi karaa ma agti. Gabadhaasa waxaan ku dhahaa ii timi. Markaas waxay ugu tirnaa, heedha adigii midaan yartaa, bal ilmaha yarkaa guriga waa ku dhex urteene, intaasoo waxaa dhahaa wiigna miina bixine, bal orda idinka baxa. Markaas waxaan ku dhahaa anigu ma baxayaan ku dhahaa, halkaas meeshas balokonkaan iska istaagaa, daawo u baahanahay, dhibaata ma jirto.
Haye.
Bes marka gabadhii marka waxay ugu tiri, saddexdan inta wadid meeshaan wax kasoo sii, bal maanta waa jimce. Markaasa waxaan qalbigayga wuxuu afkara mataqaana, marka horena waxaa berigi horena waxaan dhihi jiray, guriga laiga bedelaa furaha, guriga furaha laiga bedelnaa ma rabo, dadka haddii dhahan kaala nala soo seexo ma rabo, guriga furaha laiga bedela.
Dadka way yaabi jireen. Markii laiga bedesho waxay dhahan waa yaa. Markaas waxaa ku dhaha, Allah, hadhowtiina korontada kusii xigto, umalayna korontada kusii xigto. Bas waxaan samey marka gabadhii way baxday. Waxaan ku dhaha gabadhii, waxaan ku dhahaa, adigu waxaa samaysaa, ii wad ilmaho, wax iisoo sii, anigu ilmahayga gurigan waa ku qanacsana inaan dhex fadhiye. Gabadhii oo hadalkii markaa saas u dhameynay, waxaa usoo shubay bakeeri shaha, usoo shubay bakeerigii shaha. Gabadhi saas ula taagan, anoo aan saas ula taaganahay, waxaan ku dhaha albaabka lagu soo furo. Waa kuwaana laba nin oo indha buluug ah iyo nin turjubaan oo isaga u wato, luqada kuma fiicnayne, turjubaan u wato iyo maxaa la dhahaa, waa kuwa la iisoo galay. Markaas waxaa lagu yiri, haya aa layiri. Gurigu marka waa xilligii koronaha, dee dadka maba la ogolayn mogtee. Toddoba qof baa waxay dhex fadhidaa qolka yarka ahaa. Markaasa waxaa anigii horta laiga bilaabay, waxaa la yiri, waxaa sheegtaa nambaradaada sheeg, social securitykaaga sheeg. Aniga waxaa ku dhaha social security aan sheegay iska dhaafay, labada indhood baa waxay aadeen kor. Mataqaanaa, waxaa maqli jiray dee Afrikadaasaa laisku soo wataa mogti. Aniga maba arkin intaan soo noolaa. Labadii indhood baa cirka saas u fiiri, ma fahanta, hadal igama soo baxaayo. Wiilkiibaa wuxuu leeyahay, saasaa lagu yiri. Saa ma hadlayaaba, hadal maba iga soo baxaayaba. Gabadhii iyadana waa naxda. Markaasaa li sheeg saa aafkaas. Markaas waxay yidhahdeen, maxay yihiin dadkan, waxaa maxay yihiin? Suu yidhi, afartaa ilmoodna anaa dhalay, labadan gabadhan iyo wuxuu yidhi ilmaha yarka ee wadatan dariska waa miya ahaa oo waxaa ilmaha anaa dhashay. Suu yidhi, anaa dhalay. Markaas waxaa lagu yidhi, war annaga dee waxaa noo soo wadatee naage, ilmaha haddaa dhashaa layidhi, kuwa ugu wacaa layidhi, socialka ugu wac. Markaasuu wuxuu dhahay, banaanka iga geeya, banaanka. Ana ereyga banaanka besaan ka fahma, ma fahanta, banaanka iga geeya.
Marka raggan
iyadoo banaanka iga Wuxuu yidhi
filan. Raggan uu wataa, ninka raggan uu wataa markaa ma waa ayo, ma dad u hiilinaya, ma danaanay wadaan?
Maya, nimanku waaba nimankii booliiskii, ma fahanti?
Oh.
Laba booliis ah
Okay, haye.
iyo nin turjubaana u wataa. Marka wuxuu yidhi, iga saara. Ani marka hadal iga soo bixi maayo mogta, hadalkii dhana igu dhegay dhan. Hadalki marka markuu igu dhegay oon hadal iga soo bixina, waxay weydiiyeen, waxaa la yidhi, ilmahan waxaan maxay yihiin meesha ku jiro, dadkan maxay yihiin? Markaas wuxuu yidhi, labadan dariska waaye, afartaa ilmoodna anaa aabow ah. Markaasaa waxaa la yidhi, ilmaha adaa dhasha haa. Wuxuu yidhi, banaanka iga saara iyada ilmaheeda. Markaasaa waxaa la yidhi, annagu waxaa la yidhi banaankaas geyn maynaa la yidhi, hadday banaanka soo istaagtana waa wadaynaa baa la yidhi, oo meesha socialkan geynaynaa. Haddii kalena maxaa la dhahaa, baalkii isheeg adigu uga isagu. Marka muu raba, aniga marka waxaan rabaa wadooyinkaas oo dhan asaga inuu ii furfuraan rabaa, ma fahanti, waxaas oo dhan inuu ii sameeyo asaga. Asaga markaas wuxuu yidhi, maya, maya sameynaya. Nimanka waa kuwa guriga gadaal uga laabteen. Gadaal markay uga laabteen baan bahal dhoola cadaysa waa aniga dhag ka siiyey. Bes waa iska baxeen. Waxaa ku dhahaa, waxaaba arkaban kuwii marka kalu igu soo dacweeyey, wuxuu yidhi, ilmo iskuuleba meesha ku haysaa oo ku abusaysaa wakaasaa oo gurigay dhex fadhidaa. Kuwii oo socialkii orda ay soo waxa dhar markay soo waceen, ninkan boorsadii soo qaatay oo wuxuu kusoo hoogay oo kusoo jabay hal bil iyo xoogaa, wuxuu kusoo jababa hal 2 bil oday wax yar dhiman wuxuu kusoo jaba.